Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudubaya Kamal Daariga. Waa ka Arsenal habeenka baxsatay. Madaxanan ka dareemayaan kuri ilmahan say u dadaalayeen inay meel xumarada ugu dhacayso. Waa 96dii, waa ilbarsi ku daagan tahay. Ani ciddaan maraan bilaabay inaan ka cabsoodo, ka boqo Arsenal. Aniga farahan ka qaaday, gooraan faraha ka qaaday Arsenal. Argaan risa arkuwaana arkuwa mucaaradka madaxay ka galeen, dhiig karmay dadka ku ridaayeen kuwa Arsenal waa lee la baxsanaya. Nin shaqo u diyaar waa nimanka horyaalka sanadka u socdaano. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaaraha maanta dhacaya min Chelsea iyo waxaan eegi doonaa Man United oo ciyaaraya iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan Messi iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmoodo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like-tan isku dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War waan salaamay asxaabta meel kasta ka joogtaan oo balka maldaariga baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aan u duceyn walahi inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. War waa kabtii karintii siq dhaxal la marayaay, aan kabtii karinta ka dhigno. Ar Arsenala, ar Arsenala, anigu mar hore mucaaradku sheegay, waxaan iri 3-3 ma tahay baashan. Mucaaradkow dhafar la idin dilaa mooye, nimankan xilli dambe baxsanayaan, xilli dambe xataa 90-ka laisla dhaafay oo lix lagu daray, tii lixaad ay dhaliyeen ka war goolka. Anigu waa dadka, aniga marran Arsenal gacan u taagay. Aniga Arsenal u waabsanahay, daacaddii Arsenal waa i waabsatay, fulay iga dhigan ka war, caadiya uu jajabanahay ka waran. Arsenal waa kooxda keliya haddii ilbiriqsi u harsan yahay xataa aan aaminsanahay inay xataa markii Arsenal saddex lasii marsiinayo, 3-2 ay bahasha maraysay baa waxaan idhi Arsenal yaa inkastoo habeenku madoobaan karo, Arsenal ilmahan way ka imaan kartaa. Markii saddex saddexeedna waxaan kusoo qoray bogga oo aan leeyahay war nimankan yaa xilli dambe ay caawa baxsan karaan. Waa kaa dabaaldega dhacay. War dadkan sanadkan meele u socdaan kuri, dadkan muraaday leeyihiin. Ninka xilligaas baxsanayo isfurdaaminayo wala nin shaqo u diyaar weeyaan. Liverpool baa waxay isleedahay hogaanka idinku tobaadka la wareega markii ugu horreysay sanad iyo bar kadib, laakiin nimankan warkan waa diideen. Ya marka reer Man City iyo reer Liverpool caawa madaxii baa kala jabay. War Arsenal looma fariisan kara yaaqay. War ana Arsenal inta gambarkayga waa iska tiiriyey, meelaan iska dhigay oo niman lagu kari kara gambar ma ahan. Waa niman balaayo baxsi badan. Nin Arsenal waa caafimaad. Arsenal gooraran kuu sheegay waa caafimaaday. Ma ninkii caawa xilligaas baxsaday? Wale Arsenal, walle Arsenal waa caafimaaday, muraaday leedahay sanadkan. Rice baa habeenka meel ka soo baxay. Idina daqada Ingiriiska lagu daraya dhururuqdu waa raaci le. Maxaaba 96 haddii ku dhaho lix lagu dar lix maku dhamaynaya, macnaa dhururuq le arsi raaca. Ilmaha maal dila, ilmaha masaakiinta Ilaah halaas ka keenay oo saddex saddex ka keenay, ma dhururuqdii xataa ya Arsenal wax lagama qaban karo. Arsenal wax lagama qaban karo runtii. Waa ka habeenkii guuleysteen runtii 4 gool iyo 3. Arka reer Arsenal madaxooda degan, mucaaradna caawa madaxiyaa dhanba. Ani waa idin lahaa, war nimankan gambar ma lagu karaayo, war nimankan xilli dambay baxsan karaan. Waa ka kolley Jesus baana habeenku qayb isna ka raggii gooshu dhali. Martinelli qudhiisu waa kii habeenku isna cimaamatay. Arsenal waxa weeyaan waa habeen qurux badan bay qaadatay runtii. Ilmahan aniga haddii ilmahan Arsenal ku dhegli dhihi lahaa, aan Arsenal shaqo ma laha, ma rabtaan soo jari lahaa, laakiin intay inay minute harsanaan harsan tahay waxaan ogahay nimankan niman balaa yihiin runtii. Marka habeenay guuleysteen weeyaan, ilaa frambiga fiiq fiiq laga siinaya mooyaane, Arsenal waa kooxda ugu baxsi badan weeyaan ee goolasheeda xilli dambe yimaadaan weeyaan runtii. Waa ka calaa xaal Bukayo Saka ama gool buu dhalay ama wuu caawinayay. 25 kamid ah 25kii kooxood Premier League ka hor yimaaday, ama gool buu ka dhalay ama wuu ka caawiyaa. Man United hadhihin wuu ku caawi, wuu ka dhaliyay. Southampton wuu ku caawi, wuu ka dhaliyay. Everton, Brentford, Chelsea wuu ku caawi, wuu ka dhaliyay. Wolves, wicid Man City laba wuu ka dhaliyay runtii, ama wuu ka dhalinaya ama wuu ka caawinaya. 25 uu ka hor yimaaday, 25kii buu ku caawi, wuu ka dhaliyay runtii. Weliba habeenku wuxuu ahaa ninkii ugu dayraa ee gaara taariikhda 200 ciyaarood tan iyo Fabregas. Weliba 200 ciyaarood uu ciyaaray Arsenal u ciyaaray, 46 gool buu dhaliyay, 52 caawin buu marayaa. Yaa habeenku meeqaa caawin uu ku lahaa mataqaana meesha? Saka, Bukayo, ya Bukayo wax kale waayaane. Saka habeenku hal caawin buu ku lahaa, taasoo ka dhiga runtii ninkan 200 oo kulan uu gaaray waxa weeyaan waayihiisa inuu dhaliyay 46 gool, 52 uu caawiyey. Inaba caadi maaha. Walow Arsenal habeenka waad arkayseen guusha xilli dambe ay gaartay, sababtoo ah 10kii ciyaar lasoo dhaafay ay garoonka Luton tageen maynu kusoo badin. Macnaha garoonkaas dhib buu ku yahay Arsenal. Waa 10 ciyaarood markaan ka horey Arsenal kuma soo badin garoonkan. Ya marka waxa weeyaan inkastoo Sport Peter weli maya uu leeyahay Opta ay saadaalinayso in Arsenal weli rajadeeda ay tahay 15%, yacni weli waa laga qaadi karaa bay leeyihin. Horyaalkan Liverpool baa ka rajo fiican bay leeyihin iyo Man City ay leeyihin runtii. Laakiin waxaan idin sheegaya, nimankan waxaa isleeyihin maroodi, waa maroodiga geedka si fiican u fuulaa caawa. Ya si fiican u fuula, macnaha waxaad leedihin maroodi waa dadkan way xoog badan yihiin, laantaa lasoo jabays leedihin. Maya, maroodiga caawa geedka si fiican u fuula, meel fiican buu ka fadhiyaa.
Marka idinkoo dhahay waa soo dhacay maroodiga lee geedkii dafayaan. Alla Arsenala, Allah aniga gacnaa idin taagay. War aniga haddaanba koox u waabsanahay Premier League kaga ciyaarta, iminku Arsenal ba u waabsanahay. Ma aaminay ka war Arsenal laga badin karaa? Maya, kulmada weynka waa macquul, laakiin Arsenal baa ilmo yar yar iyo waxa dadka weyn garaacay baa ilmahaas lagu celin karaa. Dhafar la idin dilaa mooyaane Arsenal gambar ma ku karaysiin. Ani saasaan gacan ugu tagay Arsenal. Waar Pochettino maanta wuxuu ka hor imaanaya nimankaay, wuxuu leeyahay Ten Hag waa tababar fantastic, inkastoo hadda mustaqbalkiisa loo yaabo xataa ciyaaraha soo aadan haddii uu kufkufo la ciyarin doono Champions League ku jiro nimankan ku jiraan. Waa ka ayuu sheegay inuu yahay fantastic tababar inuu yahay runtii. Xataa beriga Tottenham aan watay oo Ajax ka hor imaanayni, qof walba isaga ayuu ka hadlay buu leeyahay runtii, waa tababare fantastic buu leeyahay runtii. Wuxuu ka hadlay arrinka Nkunku yaa inuu ciyaartan ciyaari kara maalinka maanta. Wuxuu sheegay inaanu weli ninkaas kusoo degdegayn garoonka, ninkaas si fiican kusoo caafimaad u leeyahay. Arrin Nkunku waa maxay tahay isku dhagan tihiin Manchester? Marka ciyaar adag baa kusoo socda min Chelsea, Bournemouth, Munchen, Liverpool, West Ham, Aston Villa iyo Nottingham. Waa ka xilli Messi wargeyska ugu weyn Mareykanka ee Time ya Magazine uu u doortay xidiga ugu fiicani sanadka dunida oo dhan markuu Messi ku guuleystay World Cup markii ugu horeysay tan iyo 86-dii oo uu wadankiisa ka caawiyay, xataa Ballon d'Or farta laga saaray. Xataa World Cup kaas Messi uu ka dhaliyay toddoba gool, laba kamid uu finalka ka dhaliyay runtii, yacni welina uu caawin badan sameeyey runtii, welina shan jeer xidig ugu fiican loo doortay xidiga ciyaarta, man of the match, in ka badan cid kasta. Xataa bishii sanadkan lasoo dhaaf 16 u dhal, 16 u caawiyey runtii. Marka waa markii ugu horeysay baa le runtii yaa abaalmarintan la siiyey ninka player. Hore waxaa ugu guuleystay LeBron James iyo rag kale uu ku jiray Simone Biles iyo. Marka waxaa leeyahay abaalmarin weyn baa Messi farta laga saaray. Barcelona waxaa la sheegay ninkii Ter Stegen ahaa inuu qaliin marayo, taasoo ka dhigan Ter Stegen inuu Barcelona ciyaarin ilaa iyo January bartamaheeda. Marka waxay ka dhigan tahay Iñaki Peña oo maalintiisa laga saxilay lugati lix ayaa fursadiisa sii haysan doona runtii. Yaa waa ka xilli Barcelona ciyaarta Atletico Madrid dadkii ugu yaraa u daawadaalay runtii, 34,000 baa kasoo qayb galay, iyadoo garoonkaas uu qaado 55,000 taageere. Marka waa tiradii taageer ugu yarayd beryahan, ciddii malaha taageerayaasha ka caajisaya. Inter Miamina waxaa leeyahay qarka u saaran tahay gabagabeynta heshiiska Suarez, oo isna saacadii ugu dambeeyay sheegay in uu markuu Brazil ka ciyaarayay uu ciyaarahaas ka hor 3 saacadood uu isticmaalayay kaniiniyaal xanuun baabiyaal iyo cirbido. Waxaanu ka baqayaa uu leeyahay xataa waayiga soo socda inaan xataa garoomada shashanta lagu ciyaaro xataa inaan ka qayb geli waayo. Wuxuu leeyahay xataa yaa ilmahayga xataa marmarka qaar ay yirahdaan "Aaba, ila ciyaar", lama ciyaar ku leeyahay xanuunka ahay dartii. Saasoo tahayna wuxuu rabaa inuu saaxiibkiisa Messi la jabhaday uu rabaa Mareykanka ugu tago runtii. Waxaanu ninkan uu sheegay runtii in dhaawaca jilibka ka hayo uu khatar ugu jiro inuu ciyaaraha gebi ahaanba ugu fariisto. Ya Suarez ayaana kooxda Brazil usoo dhaliyay 24 gool 52 ciyaarood. Marka waa kaayo kolley maantana ciyaaraha min Manchester City Aston Villa la ciyaareysa, min Chelsea Man United oo ciyaaraya, min maxaa ladahayay ya ciyaaro xiiso badan baa jiri doono oo waaweyn oo min Faransiiska ciyaarihiisi wixii ay ku jiraan iyo dalreega Spainka waxabaa la ciyaaraya. Yani meel u socdaa wala nimankaas meelay u socdaan. Arsenal sanadkaa meelay u socotaa. Ababa ma baxsan hadda caawa, ma nimankii maa baxsaday caawa leedihiin oo 6dii daqiiqa ayaa lagu daray xataa eber ay ahayd. Wala nin shaqa u diyaar waa la yaqaanaa. Arsenal meelay u socotaa. Wale maroodigan sanadkan geedkan waa qaadaa. Maroodigan is leedihiin geedka waa kasoo dhacaa. Maroodigan ujeedin caawa suu geedka ugu fadhiyo siad u leedihin waa soo kufayaa nimankan. Wallahi kufo ma jiro. Walo Arsenal ciyaaraha soo aada Brighton iyo West Ham iyo Liverpool iyo Aston Villa iyo waxay isu soo socdaan. Kolley horta caaw macnaha waxaa darnaad Arsenal kufuha u dambeeyaba, laakiin Luton inay ku korkufto caaw Arsenal shaqo xumay ku ahaan lahayd. Ya walow ilmahan iyagoo jabhad u muuqdaba aan laisleeyin dooda celin karaan caaw, cid inay celiyaan ku dhawaadeen runtii. Alla caaw madax waa jaban yahay, alla madax waa jaban yahay runtii caaw. Ya waxaa maqli jiray ya ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Maxaa idin dhafriyey? Maxaa idin dhafriyey? Maxaa shukaansigiin wixii idin soo kala bixiyey? Waxaad maqlaysin cid iyo saddex saddexa lagu hayo ciyaartu waa dhammaan rabtaa aad leedihin. War dadkaas fariin bi xatoo la yeerin lama karayo. Marka idinkaa isu keena u dulqaata. Wallahi Arsenal madax dadka galaysaa. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.